Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo adduunka daafiisa aa ka joogtaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub iyo morning routinekeena. Halkan waxaa ku haystaa waa afar xabo yaanyo eh, xabad baamiya, jeex basal ah waa soo jarjaray, kabsartii, toontii, shiishiidkii, basashii, saliidii, maraq digaagii, wixii oo dhan hal mar aa dabka isla saarayaa. Waxaa waaye ha idaahinna la dhahaa alaabtan waqtiga ha iga dhammaynin, dabka hal mar isla saar. Waa la isku shiilaa. Marka wax biyaa kuma darin yaanyada, dheecaankeeda waa dabka iskaga gaabiyey. Marka xoogaa saliidna waa iiga baxsatay, laakiin waa iska yara miirayaa. Markaa soo jajabiyey oo si fiican usoo jajabiyey, wax yaroo waxaa ku daraa biyo, xoogaa yar ha iisii yara bislaata. Haddana biyaha ma ku badinin. Hadda biyo wuu soo gursaday. Waxaa kusoo darayaa hal xabo ukun ah. Waa ka badsan kartaa, waana xabadaa ka dhigan kartaa, adaa iskale optionka. Marka waxaan leeyahay waqti kastoo idiin tahay wanaagsan oo wacan, soo dhawaada, nala quraacda, kaala iska arag. Waxaa waaye macaan waa alaabtan. Dheecaankaasay leedahay. Markii dabka laga damiyo xoogaa sii joogtana iyadaa fadhiisanaysaba, laakiin maadaama ilmo ay wax ku cunayaan, wax yar oo qoyaana loogu daraa. Marka si canjeelada ay ugu cunaan ama roodhi ama jabaati, adi bur waxay ku siinaysa. Anaga canjeelaa ku cunayna. Canjeeladii oo qamiirtoo diyaara waatana oo si fiican u faxday. Marka markii la dubana saanay kusoo baxday, quruxdaasoo kusoo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah. Inaba caadi maaha. Hadda qas, hadda dub waaye. Midda habeenka inta la qaso la garaacaye waxba ma ka baryaysaba tan, maasha Allah tabaaraka Allah. Inay saaid intay kaaga faxdo, qamiirka uu kasoo dhadhamo, yacni qamiirka saaid uu uga soo uro, la cuni waayana lama rabo. Marka hadda canjeeladii waa dhameeyey. Intana iisoo hartay fridge-ka iska gashanaya qamiirkan yarka. Marka subaxa xigo ayaan waxaan ku sameysanaya canjeelo insha Allah, ama waqtiga aan u baahdo. Quraacdii soo diyaarsana, waa quraacanaynaa. Marka hore waa la kululeeyay, haddana way qabowday inta canjeelada la duwaayo, maadaama canjeelada ka hor aan kariyey. Waa soo kululeeyay. Marka hadda waa la cunayaa insha Allah. Intaa haysan Allah sii, inta haysatana Allah u barakeeyo. Marka guriga waxaa waaye waa isdhex daadsan yahay, lagama sheekeyn karo xaalkiisa. Waxaa waaye waa la yara nadiifinayaa. Roogaas waa iska jafayaa, maadaama qashinka adduunka uu ka buuxo, ilmaha jibsi iyo quraacdii iyo waxba iskaga cuncunaan. Marka iskoobeegaa soo qaatay, rooga si fiican oo loo jafay. Kadib waa laalaabaya, meel iska saaraa, dhulka xaaqaa. Marka dhulka xaaqay, hadda waxaa waaye tirtiriyaha la bilaabay. Baaldiga waxaa waaye oomi iyo biyo lagu soo shubtay, wax yar oo shaambadii carfiska ahaydna waa lagu soo dar. Guriga dhan iska carfaa, maasha Allah, iska noqonaa. Marka hadda si fiican loo tirtiraya insha Allah. Markii tirtiraha la dhameeyo, daaqada loo furaa, fadhiga wuu iska leersanaya. Qofaa ilmaha meesha kusii joogaya si ilmaha aysan daaqada u aadin. Hadda marka fadhigii waa la dhameeyey, weli wuu qoyan yahay, waa arkaysiin umaleyna. Waa marka u dambeysay, yacni tirtiraha masaxaadda u dambeysay la marinayo, maadaama fadhiga lasoo jijiiday, gadaashiisa la tirtiray, haddana fadhiga meesha lagu celiyey. Markii fadhiga meesha lagu celiyey, haddana qaybta dhexe roogii haddana la nadiifinayo. Laba jeer, saddex jeer lagu celinaya. Qolalkii waa soo nadiifiyey. Suuliyaasha ay dhiman. Suuliyaashana waxaa marka u dambeysa ama musqusha oo duurka ilmaha seexseexdaan aan nadiifinaya insha Allah, maadaama shaqo kale aan qabanayo, ilmihiina ee soo jeejeedaan. Marka meeshan socotadan dhexaa hal mar nadiifinaa, jikadaa ku xijinayaa. Hadda meeshaa markaa soo dhameeyey oo soo tirtiray, weli ma qalalin ayadana. Fadhigina waa kaasaa, ciyaalka qolka loo soo xiray. Marka markii oo shaqada dhameeyey, waa kana jikada xitaa saan isku dhex daadsan tahay. Quraacda waxaa waaye meesha dhan cajiin iyo waxaa ku daadaatay. Waa la tirtiraa jikada. Hadda jikada waa nadiifinayaa. Hoos waa ujeedin, waa wasaq, korna sidoo kale waa soo nadiifiyey. Bacahaas waxaa iigu jiro. Markaa intaana quraacan ka hore ahayd, alaabta waa iska dhaqay. Marka alxamdulilah, balakoonka imaaday. Marka maxaa qaba rabaa? Waa markan waxaa waaye waa duurka markuu soo dhawaawo, yacni duurka markii la tukada kadib waaye oo carruurtii aan seexseexiyey, dharaa dhaqaaya insha Allah. Gabar abaaya maalin dhaweed waxay dhahday: "Abaayo, bahashan oo kale isticmaalaa, sidee yacni waqti kooban ugu dhaqi karaa? Ilmo yararna waa haystaa." Marka abaaya, muuqaalkan si fiican u dhameyso. Halkii mar oo ay dhaqayso waxaa waaye 15 minute ayay dhaqaysaa, 15 daqiiqo. Marka carfisaas yartaa kula shubaya oo meeraa ku shubaa, saabuun yarna waa ugu ridaa, hadhowtina biyo badan ayaa ka raacsiinaya. Dharka kale oo ilmaha kalena hal mar aa iskula ridaa insha Allah, maadaama ilmaha yarka uu yaryahay weli. Marka waxaa sameynaysaa, dharka marba qayb ku rid, Dharka waaweyn oo dhan wixii aan isku yacni kalar ahayn oo liin baxaynin ama hadhowto markii la dhaqo dharka isku liin baxayo kale, dharka haleynayo, gooni aa u dhigay. Nuunaha yarka umushoo kale hadduu kuu joogo, waxaa waa gooni aa u dhigay. Labo dharka museyga saddex, saddexdaas qeyb aa u kala saareysaa. Dharka caruurta kalena afar qeyb ana saasaa sameeyaa. Saabuuntii aa soo jarjaro dharka ku diyaarsan lahaa. Hadda waxaa waaye dharka cunuga markaa dhaqay, gruubka waaweyn dharkooda lagu dhex ridayaa meeshan. Biyaha u dambeeya oo dharka cunuga aa ka bixinaya yariiska nadiif ay ahaayeen, maadaama dharkiisa uusan wasaq badan lahayn. Gacanta inaa ku dhaqa ana xitaa waa ka wahsaday. Marka hal mar aa khasaalada iskaga riday, intaa gacanta ku dhaqaa wuu igu soo kici karaa cunuga. Marka hadduu hal mar soo kacana bas waaye, dharkiisa waa kana, waa kasoo bixiyey, beeshinkaa ku shubay, tubadaa ku furaya, balakoonka dharka ku dhaqana anaka kabacdi aa kor lagu soo waraa guriga dabaqa qaybta sare. Marka saasaa sameynaysaa, inta ilmaha ay kuu jiifaan ayaad ka faa'iidaysanaysaa. Haddii ilmaha ay soo jeedaan oo kale, kuwa rooroon, waxaa sameyn kartaa nuunaha yaroo kale markaa umul tahay. Waxaa u maleynaa qoraalkaaga inuu saas uu ka mid ahaa. Umul haddaa tahay, waxaa waa ilmaha yarka habeenkii way dhafraan, way soo jeedaan inta badan. Marka subaxii oo kale markii ay kaa dhaco cunuga, hurdo la dhaco kale oo u nadiifisid caanihiis ama naas waxaa siinaysa aa siisid, kadib ayaad waxaa sameynaysaa uu kaa seexdo oo ilmaha kale quraac kala siisatid, TV-ga iskaga mashquula ama wax kale ku mashquula, alaabaha ay ku ciyaaraan caruurta, adoona ogaanayo hab markii oo 20 koo daqiiq ah ka maqnaatid soo kormeerayo waxa ay sameynayaan, ayaad dharka dhaqaysaa oo sii boobsiinaysaa. Marka waa kaasaa abaayo. Halkii mar waxaa waaye khasaalada 15 daqiiqa dhaqay, 15 kale laba jeer aa halkii biyo ku dhaqaa. Ani biyahaasaa ka gediya, haddana biyo labaadaa ku shubaa, sidii oo kale 30 daqiiqo. Waa 30 iyo 30, waxaa waaye 60 daqiiqo, waa hal saac oo gaw dharka ciyaalka dhaqa. Marmarna ka badan way dhaqdaa oo dharka wasaq saa'id hadduu yahay. Marka haddii dharka wasaq badan uusan lahayn, waa kaasaa baatigoo kale iyo waxaa waaye laba jeeraa ku filan oo iska nadiif waa inta badan. Laakiin dharka caruurta way wasaq badan yihiin, way dhib badan yihiin. Waxaa waaye khasaalada marka ku gurtid oo ila dhaqda, waxaa waaye inta badan dharka way isku dhedhejinee, waxaa waaye ma kala furi kartid, waqti badan ay kaa qaadanaysaa. Marka aniga xitaa waqti badan way iga qaadataa inta badan, laakiin markii ilmuhu ay jiifaan oo kale ayaa ka faa'iidaysan kartaa. Markii ilmuhu ay soo jeedaanna qaabka uga faa'iidaysan kartid waxaa waaye in ilmuhu inta markaas cunno aad siisid ay kaa ciyaarayaan meelaha oo aadan cunto karinaynin oo shaqo kale aadan haynin, guriguna nadiif uu ku yahay inta badan. Kan yarkaa ilmaha u yar markaasoo kale oo umul haddaa tahayna uu jiifo, markaasoo kale waa ka faa'iidaysan kartaa. Marka abaa waxaa rajeynayaa insha Allah inaa muuqaalkan aa ka heli doontid, comment qurux badan aa kasoo bixin doontid insha Allah. Mahadsantahay, jazaaka Allahu khayrna ku leeyahay. Asxaabta ugu cusub soo dhawaada, kuwa hore iila joogana sidoo kale subscribe-ka, like iyo comment iyo share waa xaggiina. Muuqaalka intan hadaa soo gaartidna waa ku mahadsan tahay.